الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، وجعل الآخرة دار ثواب وجزاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. عباد الله، إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaynu qaadan doonaa maanta oo khudbaddeennu daaran tahay oo ay ku saabsan tahay khatarta ay leedahay qofka muslimkii inuu caayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo diinta iyo muqadasaadka. Qofku haddii uu caayo oo uu aflagaadeeyo, dembiga uu ka kasbanayo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa haddaynu isnidhaahno tiriya oo kooba, marnaba lama tirin karo, lama koobi karo, mahmaa caqligaaga iyo maskaxdaadu ay fayowdahay oo ay caafimaad qabto. Waayo, nimcooyinka Ilaahay uu kuu galay ee uu ku siiyey ee la doonaya inaad Ilaahay ugu mahad celisaa aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Walaalayaal, duulkii gaalada ahaa ee Ilaahay ka dhaga adeegay, xaqa diiday, Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam la colaatamay ee colaadiyey, Ilaahay weynayntii la doonayay inay weyneeyaan marnaba may weynayn. U fiirsa Ilaahay oo ka hadlaya: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay meeqaankii iyo bartii la doonayay inay Ilaahay gaadhsiiyaan subxaanahu wa tacaala marnaba may gaadhsiin. Xaqii la doonaya inay ka soo baxaan way ka gaabiyeen oo lamay iman xaqii la doonaya inay la imaadaan, oo ahayd tawxiid iyo Alla kacabsi iyo daacada iyo diinta inay qaataan, Ilaahay iyo xaqana ay u dhaganuglaadaan. Walaalayaal, mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa ku tilmaamay in la ilaaliyo sharaa'icda iyo waxyaalaha waaweyn ee diinta halbeegga u ah, in la ilaaliyo oo la ilaaliyaa oo la miisaamaa inay aad iyo aad qiimo u leedahay, bal inay ka mid tahay Alla kacabsiga meelaha ugu qiimaha badan leh. Walaalayaal, waxaad u fiirsataa duulkii Ilaahay duulkii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala caaya ee aflagaadeeya ee wax ka sheegaa waxay ahaayeen Yahuudda ayay ahaayeen. Yahuudduna hal kelima waaxida ayay Ilaahay kula kaceen. Aflagaadayntii iyo caydii ay yidhaahdeen waxay ahayd an dacaw lilraxmaani walada. Ilaahay wuxuu samaystay ilmo ayuu samaystay iyo walad bay yidhaahdeen. Waayo, waxaynu naqaanaa ciyaalka iyo ubadka iyo cuudkuba ibni aadanka ayay kabaan. Waxyaalaha aad u baahan tahay ee aad doonaysa inaad adduunkaaga ka qabsato, waxyaalaha kugu caawinaya waxa weeye waa ubadka iyo cuudka iyo maalka weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen Ilaahay ilma ayuu leeyahy, sida ibni aadankoo kale ayuu Ilaahay ilma yeeshay oo uu samaystay. Kelmaddaasoo keliyaatay yidhaahdeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay in dhulkuna uu la dildilaaci doono, ambaba dhulkii wuxuu ku dhowaaday inay kelmadda afkooda ka soo baxday uu dhulku dildilaaco, buuruhuna ay suulaan. Waa taagga ay yidhaahdeen kelmaddaasoo keliyaata. Walaalayaal, waxaad u fiirsataa Allah iyo rasuulka oo la dhibaa oo la aflagaadeeyaa oo wax laga sheegaa waa wax aad iyo aad dhibteeda u leh. U fiirso: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi addunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Alle iyo rasuulka dhibaaya, carab iyo adinba ku dhibaaya, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay baa ka fogaynaya naxariistiisa iyo inuu Alla u naxariisto ayay ka qadayaan. Waa cayda Iyo aflagaadaynta la caayaya, la aflagaadaynaya Allah iyo rasuulka, waxay kaa fogaynaysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku naxariisto. Aakhiro oo halka loo socdee la doonaya in la wanaajiyaana, waxaa kaaga horreeya cadaab aad iyo aad kuu dhiba oo jidhkaaga iyo diirkaaga damqa oo guba ayaa kaaga horreeya. Waxyaalahaynu cadhada Ilaahay aynu ku kasbanayno ee Ilaahay inugu cadhoonayo waxa weeye waa cayda iyo aflagaadaynta Alle iyo rasuulkiisa oo la aflagaadayo, laga agbaxo. Walaalayaal, waxaad u fiirsataa aayaddan kale. Alle iyo rasuulka oo la caayo oo la aflagaadeeyo waa waxyaalaha qofka muslimka ah islaamnimadiisa uu kaga baxayo weeye. Wax sahlan maaha. Qofka muslimkiina haddii uu ka baxo diinta, waxyaalo fara badan ayaa ka ratimaaya. Xabaalaha muslimiinta lagu dari maayo, gabadh muslimada ma sii qabaayo, lagu aasi maayo, lagu dari maayo xabaalaha muslimiinta lagu aaso. Xuquuqdii muslimiinta ma laha, dhiiggiisaa la daadinaya, maalkiisa waa la qaadanaya oo baytumaalka ayaa lagu daraya, hanti guud baa laga dhigaya. Waxyaalaha ku ilaalinaya maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waxa weeye kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga oo aad ku dhegto oo aad laasimto weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi iyo aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, kuntum tastahzi'uun miyaa tihidiin qaar ku dheeldheelaya oo bimacnaa ka dhiganaya dheeldheel iyo kaftan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Dheeldheel iyo dhabba waa lagu gaaloobayaa haddii la caayo Alle iyo rasuulka. Ee qad kafartum bacda iimaanikum, idinku waa gaalowdeen kadib markii iimaan laydinka helay. Walaalayaal, aayaddani waxay ku soo degtay dad ku dhex jira saxaabadii Nebiyullaahi Muxamed. Dadkaasi waxay qarsanayaan gaalnimo iyo kufri iyo nifaaqnimo ayay qarsanayaan, saxaabaduna kama warqabaan. Waa qaswatu Tabuuk, waa dagaalkii ayaa markaa la gelayaa, meel ayaa la fadhiyaa. Dabadeedna waxa dhacday, nin yagii ka mida munaafiqiinta ahaa waxau yidhi: maa ra'aynaa mila quraa'i haaulaa, maanaan arag buu yidhi saxaabadan rasuulka raacday sala allahu calayhi wasalame, argaba buduunan, qaar ka cir waaweyn. Markay cunto noqoto cirkooda aad ayuu u weynyi, cunto fara badan bay cunaan. Wa akduba alsunan, carabyadoodana been ayay ka sheegaan. Markay sheekaynayaan waxay ku sheekeeyaan been oo ay hadalka iyo kelmadaha ku daraan. Walaa ajbana cinda alliqaa, sidoo kale markay dagaal noqoto iyo diriirna waa fulayo oo dagaalka waxba iskama caabiyaan. Dabadeedna marka kan saddexdaa kelmadood markay yidhaahdeen ee ay saxaabadii u qudheen ayaa uu Allah subxaanahu wa tacaala cidniba kumuu simine, marka kan buu Ilaahay aayaddan soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, in Allah subxaanahu wa tacaala la aflagaadeeyo amba rasuulkiisa la aflagaadeeyaa wax sahlan maaha. Haddaad ku dheeldheelayso iyo haddaad ku kaftamayso iyo hadday dhabkaa tahay, intaba waa gaalnimo oo kuu fasixi mayso cayda Allah subxaanahu wa tacaala inaad tidhaahdo dhabiga ma aha, amba inaad tidhaahdo waan cadhaysnaa, ismaan ogayn markan kelmaddan ku hadlaayay, marnaba cududaar ku noqon mayso.
Waxaad u fiirsataa Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalame, isagoo saxaabada ku dhex jira oo casrigii saxaabada nool, ayaa waxa yimi rag nebiga aflagaadeeyey oo dhibay. Bal xukunku ka qaatay nebigu u fiirso, waayo waa xukunka la doonaya inaynu qaadanno oo aynu fahanno oo dhexdeenna tadbiiq iyo camal aynu u bedelno. Waxaad u fiirsataa xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalame, waxaa dhici jirtay in nebiga la aflagaadeeyo, la dhibo, cirdigiisa iyo sharaftiisana wax loo quudho. Dadka u quudhaya waa gaalo, waayo waxay doonayaan dadkan nebiga ku xayndaaban ee saxaabada ah ee xaqa rumaynaya inay xaqa ka hor istaagaan oo ay dadka ku daadiyaan naar iyo meel baas, inay dadka ugu gacan haadiyaan ayay doonayaan. Iyagu waa ducaad. Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo intii raacday oo saxaabo ahina iyaguna waa ducaad. Dadka waxay ugu yeedhayaan xaqa iyo hanuunka iyo janno ayay ugu yeedhayaan. Waxaa dhacday nin la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf oo nin dhib badnaa ah oo saxaabada dhibay oo Nebiyullaahi Muxamed dhibay oo kibir badnaa ayaa jiray. Dabadeedna waxaa dhacday markuu nebiga dhibay ee uu aflagaadeeyey ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ayuu ka dhex kacay. Waxaa saxaabada ku dhex jira nin qiimo badnaa oo haliyey hal adag ahaa oo farsamo leh oo aad iyo aad u qiimo badnaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Maslama. Wuxuu yidhi nebigaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "War Kacab ibnu Ashraf Alle iyo rasuulkaba wuu dhibay, dacwaddii iyo diintii uu dhibaye, ninkaa xukunkiisa yaa meel saaraya? Ninkaa islaamka dhibaaya yaan kaga nastaa oo aan maanta u diraa?" Maxamed binu Maslama oo meesha fadhiyey ayaa farta istaagay. Wuxuu: "Nebi Allow, ninkaa maanta aniga igu hallee, anigaa xukunkiisa meel saarayee, aniga ii dir." Weliba ku darso oo Maxamed binu Maslama saaxiib ayuu la ahaa intaanu soo islaamin ninkan gaalka ah ee Kacab ibnu Ashraf. Rag oo isneef ogol oo ishadal yaqaana ayay markii hore ahaayeen. Wuxuu yidhi laakiin Maxamed baa odhanaya saxaabiga: "Laakiin nebi Allow, aan ninka anigu xukunkiisa meel aan soo saaree, adiga ku caaya ku aflagaadaynaye, waxaad samaysaa hal mid ii oggolow. Waxaad ii oggolaataa inaan adiga wax kaa sheego oo aan kugu soo dhuunto, gabbaad ka dhigto wax sheegitaankan adiga wax kaa sheegayo, waayo waxaan u baahanahay xeelad baan u baahanahay ee adigaa wax kaa sheegee, intaa ii oggolow." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: "Waa saxe, ku soco. Xeeladda waa laguu fasaxaye amba waan kuu oggolaadee, ku soco." Waxaa dhacday Maxamed binu Maslama waxa uu u yimi ninkii Kacab ibnu Ashraf. Wuxuu yidhi: "Waryaahe Kacabow, ninkan maalka iyo hantida labaa tahay, kufaaru Quraysh adaa ugu sarreeya, odaygoodii baa tay. Waxaan doonayaa inaad awr amba laba awroo raashin ah aad i siiso, weliba dayn aad iga dhigto. Waa dayn, maaha waxaad i siinayso, waayo Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalame waa nagii rumaynay, isagaanu ag joognaa, uuna xaalufiyey, hantidayadii oo dhan buu naga qaatay. Idan waxaan doonayaa awr amba laba awr inaad isii amaahiso, nin hanti labaa tahaye isii amaahi." Dabadeedna Maxamed binu Maslama, Kacab ibnu Ashraf wuxuu yidhi: "Aan ku amaahiye oo aan ku siiye, waaye waxaan u baahanahay rahan baan u baahanahay, waxaan u sii haysto maalkaan kugu daray aan ku siinayo, waxaan u sii haystaan u baahanay. Maxaad ii dhiibi ama aan kuu dhiibaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaad rahan iga dhigtaa dumar." Waa nin gaala, waa nin kibray. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii dhiibtaa gabadh ayaan rahan u haysanayaa, hadhow markaad maalkayga ii keento ayaan ku siinayaa." Wuxuu yidhi: "War suurtagal maaha, nin weynoo da' oo odayana waa tay, samatalis waa tay, ceeb bay kugu tahay inaad gabadh cawro ah aan kuu dhiibo, ee wax kala qabso." Wuxuu yidhi: "Waayahaye, ilma ii dhiib amba carruurtaada nin ka mida aan rahan u sii haysta ii dhiib." Wuxuu yidhi: "Taana ceeb bay noqonaysaayo, inankani markii uu weynaado waxaa la odhanayaa waa ninkii berigu yaraa aabbihii rahanta uu u dhiibay ee uu maal ku beddeshay amba uu maal rahan uga dhigay."
Inankay ceeb ku noqonaysaa, mooraalkiisa iyo mustaqbalkiisa dambe ayay waxyeelaynaysaa. Ee taa mid ka wanaagsan ma kuu sheegaa? Hub baan kaaga dhigayaa, rahan iyo silaax ayaan kuu dhiibayaa. Hubkaa ii hay, maalintaan adduunkaagaadi ama hayse aan kuu soo xerogeliyo, aan ku siiyo, igu soo wareeji hubkayga. Waa si wanaagsan ayuu yidhi. Waxa dhacday Maxamed binu Maslama laba ninoo kaluu soo kaxaystay. Marka kan wuxuu wadaa hubkii uu doonaya inuu rahan ka dhigo siduu uga qaato Kacab ibnu Ashraf. Kacab ibnu Ashraf buu doonayaa inuu ka qaato hantida. Waxa dhacday marka kan goor habeennimo ah ayuu ku soo beegay saxaabigii Maxamed binu Maslama. Ninkii gaalkaa wuxuu yimi goor habeennimo ah, dabadeedna gurigii ayuu ku soo garaacay. Markii uu albaabkii uu garaacay ee uu ku yidhi waayo, ayaa waxa dhacday inuu ku idhaahdo waa Maxamed binu Maslama, waxaana wadaa rahantii, waxaanan doonayaa dee adduunkii inaad isiisee albaabka iga fur. Gabadhiisii, waa ninka gaalka ahe, gabadhiisii ag joogtay ayaa tidhi ilaahay baan ku dhaartee, hadalkaa baxaya qarka waxaad u saarantahay inaad dhimato, malaawadkaagii baa ku yimiye, waar waa goor habeennimo ah, haddaad deginoo dabadda ninkaa ugu bixin. Wuxuu yidhi ninka geesiga ah haddii albaabka lagu soo garaaco ma quruxsana inuu guriga ku hadho, dabaddaan ugu baxayaa, ballan baan u qaaday, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo adduunka, anna aan ka qaado rahantan silaaxa iyo hubka ka qaato. Waxa dhacday waa nin gaala, aad ayuu isku qurxiyey, gabadhiisii iyo haweenaydiisii buu la jiifaa. Dabadeedna markuu soo daadegay ee uu dibaddii yimi ayaa Maxamed binu Maslama wuxuu yidhi waar ninkaagani cadar baa kaasoo kakamaaya, si aadu cadarkaagu udgoon yahaye bal ii soo yaro dhowow aan ursadee, madaxaagee cadar aad u udgoon ayaa kaa uraaye. Waa nin la ammaanaye. Waxa uu yidhi haayo, carab gabadhii ugu qiimaha badnayd ayaan qabaa, gabadhaana ii soo shallaysay oo ii soo marisay cadarkan iga uraaya. Markuu madaxii soo foorariyey ayaa xeelad buu saxaabigu sii dhigay. Wuxuu yidhi ninkani markuu madaxa soo foorariyo oo uu sidaa u soo foorariyo, madaxa idinkuna hubkan aad sidataan madaxa kaga jara, oo sidaa ha ku dhinto, oo halka aynu kaga raysanno dhibtiisa iyo dhibiddii uu nebiga dhibaayey. Ninkii gaalka ahaa uu soo foorarsaday, saxaabadii gacmaha fududaana markiiba madaxii bay ka jareen, halkiibay iskaga carareen. Siday u sii socdeen bay nebigii sala allahu calayh wasalam u tegeen. Waxay idhahdeen nebi allow, ninkii ku dhibi jiray ee ku aflagaadayn jiray ee ku caayi jiray waanu soo dilnay. Nebigu sala allahu calayhi wasalama aad iyo aad buu saxaabigu ugu mahadnaqay, waanu kaga diirsaday ninkii diinta iyo dacwada dhibaayey. Walaalayaal, qisooyinka dhacay aad iyo aad bay u fara badan yihiin xilligii nebiga, waxaana laga qaadanayaa dhammaantood qofka nebiga aflagaadeeya amba diinta aflagaadeeya amba caytama ee cay u quudhaa, xukunkiisu waa dil. Cid lala sugayaana ma jirto haddii aanay wax dhiba ka imanayn. Haddii aanay wax dhiba amba dhib ka sii badani aanay ka imanayn, waa ma'muur qof kasta xukunku leeyahayna weeye. Wadaad iyo warallana way isla ogolyihiin xukunkaa. Waxaad u fiirsataa qiso kaloo dhacday xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalame. Mar kale waxaa jiray nin kaloo yahuudi ahaa oo ahaa Abu Raafic la odhan jiray. Ninkanna Ilaahay wuxuu ku imtixaamay nebiga inuu aflagaadeeyo oo uu dhibo oo uu quursado. Dabadeedna waxaa dhacday saxaabi kaluu nebigu u diray iyo ciidan dhan uu hogaaminayo, Cabdilaahi ibnu Catiik saxaabi la odhan jiray ayuu yidhi istaag, ciidankaana kaxayso ansaarta ah, waxaad samaysataa Cabdilaahi ibnu Catiikow ciidankaa kaxee. Ciidankaa markaad kaxayso ninka la yidhaahdo Aburaafic ee nebiga iyo diinta caayaya aflagaadaynaya soo dil. Siduu u sii socday Cabdilaahi ibnu Catiik uu ciidankii iyo jeyshkii uu hogaaminayey ayaa waxa dhacday marka kan inuu tago albaabkii uu ku noolaa amba gurigii uu deganaa Aburaafic. Kidinka ayuu garaacay. Intaanu kidinka ka gelin ayaa Aburaafic waxa uu ahaa nin hanti badan oo dad badani gurigiisa ay ku nool yihiin. Goor habeennimo ah markii gabalkii dhacay ayaa ninkii gaardiyaanka guriga ka ahaa ee ilaalinayay wuxuu yidhi war soo gala guriga, geedhka waan u xidhayaaye.
Gabalkii dhacye, dadow soo xarooda oo guriga gudihiisa soo gala. Dabadeedna Cabdilaahi ibnu Catiik wuxuu ku soo cumaamatay go'iisa ayuu madaxa iskaga laalaabay. Go'ii markuu madaxa iskaga laalaabay ayaa uu soo istaagay albaabkii iyo kidinkiibuu soo istaagay. Kidinkaa soo istaagee wuxuu doonayaa inuu ku lug daro ambaba uu raaco raggaa soo galaaya. Ninkii gaardiyaanka guriga ka ahaa ee ahaa waashmaanka ayaa yidhi, war ninkaaga cumaamadda ku duuduuban amba go'o sitow, guriga soo dhaaf kidinkiis, albaabka waan xidhayaaye. Wuu soo dhaafay. Ninkii gaardiyaanka ahaana furayaashii guriga wuxuu sameeyey geed weyn oo halkan ka baxay ayuu sudhay. Markuu geedkii sudhay ayuu iskaga dhaqaaqo, waa iska seexday, gurigiisiibuu hoosta ka soo xidhay. Cabdilaahi ibnu Catiik oo saxaabiga loo soo diray ah ninkan ayaa wuxuu sameeyey furayaashiibuu la baxay. Waa goor habeennimo ah, dadkii way wada seexdeen. Siduu u sii socdou furayaashii iskaga furaayey ayaa wuxuu galay gurigii qolkii uu hurday Aburaafic. Intuu dhex galay ayaa uu yidhi, war Aburaafic mee? Markii uu u yeedhay ayaa Aburaaficna si lama filaana intuu u dhawaaqay ayuu yidhi, way kan. Halkuu ka qayliyey ayaa intuu u dhaqaaqay buu madaxa ka jaray. Markuu madaxa ka jaray ee uu dilay, uu dhowr darbo ku dhuftay ayuu iskaga soo baxay. Cabdilaahi ibnu Catiikoo soo socda oo soo daadegayo doonaya dabadda inuu imaado ayaa iyaduba imtixaan bay ahayde wuxuu ka dhacay jaranjaro. Dabadeedna jaranjaradii markuu ka dhacay ayaa lug buu ka jaba. Isaga xanuunkan iyo jabitaanka ba dhib kuma ahaba isaga, waayo dhibta waxay ahayduun inuu arko cid alla iyo rasuulka cayda. Intuu cimaamadii iska furay ayuu ku soo duuduubtay lugtii, uu iska soo dhutiyey. Siduu u soo socday ayaa gurigii kamuu bixine, iriddii amba dabadii amba daaraddii buu iska fadhiistay. Waayo wuxuu doonayaa inuu ogaado in lagu dhawaaqoy dhegihiisu maqlaan ninkii Aburaafic la odhan jiray ee alla iyo rasuulka caayi jiray waa la dilay. Waayo gaaladu waxay lahaayeen caado xun oo aad mooddo maanta dhexdeenna inay taallo. Caadadaasi waxa weeye nin sayidi amba boqoray amba qiimo leh markuu dhinto dadkoo dhan baa loo sheegaa, ilaacadaha laga sii daayaa, waxaana la yidhaahdaa annacyu. Waxaasina wax bannaan maaha. Nacyigu wax sugan ooy diintu sugantay maaha. Qofku markuu dhinto dhimashadiisa maqrib iyo mashriqba in la geeyo oo la yidhaahdo hebel baa dhintay ka soo kaca, wax sugan maaha. Dabadeedna subaxnimadii ayaa gaaladii habar wacatay. Waxay yidhahdeen ninkii Aburaafic la odhan jiray xalay baa la mirtoo waa la dilay. Markuu maqlay ay dhegihiisu maqlay ninkii inuu dhintay ayaa halkii uu ka lugeeyey. Siduu u sii socday ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam u tegey. Wuxuu yidhi, nabi allow, ninkii waan soo dilay adiga ku caayi jiray, ku aflagaadayn jiray, laakiin dhib baa i soo gaadhay, waan dhaawacmo, waan soo jabay. Nebigu sala allahu calayh wasalam abaalgud wuxuu ga dhigay, wuxuu yidhi, itus lugtii ku jabtay. Aayar ayuu gacanta nebigu saa u mariyey. Wuxuu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay, lugtayda waxaabaad mooddaa nin aan weligiiba jabin oo aan turuturan baabaad mooddaa. Walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa labada qise ishuwanba qofka alle iyo rasuulka aflagaadeeya, caaya, ka agbaxa, wax aad iyo aad u sahlan maaha. Diintuu kaga baxaya, xukunkiisu wuxuu noqonayaa dil, weliba dad loo daba fadhiisan maayo dilkiisa. Wax sahlan maaha. War maanta casrigeenna iyo waaqiceenna markaad eegto wax fudud buu noqday in alla iyo rasuulka wax laga sheego. Waxaad u fiirsataa reerkaaga amba qarankaaga amba qabiilkaaga haddii wax laga sheego, amba calanka yareed hoosta ku wadato ee xisbi hebel haddii wax laga sheego, waad ka dhiidhiyaysaa, waad ka damqanaysaa, waad ka diiraysaa. Ka ugu dhowi intuu saa ku egu iskaga ka ag dhaqaaqaya. War alle iyo rasuulkaa la doonayaa in laga diiro oo laga hadlo oo la yidhaahdo ha caayin, oo xukunkiisa aynu sheegno oo aynu ku celcelinno oo ilaacad iyo meel kasta in laga sii daayay mudanta. Waayo dhallinyaradeenii iyo ubadkeennii baa maanta waxa lagu ababinaya oo dhagaheenna aynu ka maqlaynaa alle iyo rasuulka in la caayo. Walaalayaal, labadaa qiso waxaynu ka qaadanaynaa wax sugan maaha. Waxaan ku soo afmeerayaa qisadan, u fiirso. Waxaa jiray xilligii nebiga nin indhala, waa saxaabi aad u qiimo badan ayuu ahaa. Wuxuu qabay afa gabadh ah oo aad u qiimo badan oo ninkeeda u dhaga nugul.
Oo wax kasta iyo hadal kasta uu ninkeedu u sheego qaadata. Weliba ku darso oo waa nin indhalo oo habeenkii way hagtaa, hadduu suuli u baahdo iyo haddii dan kale u baahdo intaba way hor qabataa usha oo iyada ayaa kaxaysa. Aad ayay ugu dhaganugley. Ubad wad wanaagsan oo tarbiyadiisa iyo tacliinteeda ay ku dadaashayna way u dhashay. Weliba wuxuu ku sheegay ubadkiisa markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: Nabi Allow, gabadhaasi waxay leedahay laba caruura, lu'lu'a iyo dhagaxa lu'lu'a loo yaqaano. Caruurtayda way ka qurux badan yihiin xagga quruxda. Aad ayay ugu dadaashay. Laakiin gabadhaasi aafa ayay lahayd, cudur aad iyo aad u xun. Cudurkaasi waxa uu ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay aflagaadayso, caydo oo ay nebiga cay u quudho. Ninkanna uu ka damqadaa, uu ka jidhgubtaa, uu diidaa cayda nebiga. Dhowr cishuu u sheegaa, uu caqli celiyey, uu waaniyey, uu wacdiyey, intaba waxba kumay qaadan. Maalin habeen habeenada ka mid a oo gabalkii dhacay ayaa waxay soo camiratay caydii nebiga. Dabadeedna markuu waagii uu doonayo inuu waagu soo bariyo ee ay saqbar tahay ayaa waxa uu sameeyey, bilaawa ayuu soo qaatay, amba seef amba bilaawe ayuu hoosta soo gashaday. Habeenkii iyadoo iska huruda oo baraadla ayaa bilaawihii iyo warankii intuu soo qaaday ayuu soo gurguurtay. Waa nin indhala, arki maayo waxba, gacantiisa ayuu ku soo taataabtay. Siduu u soo socday ayaa wuxuu soo gaadhay gabadhiisii, beerkeeda ayuu taabtay. Markuu arkay beerkii inuu gacanta ku hayo ayaa bilaawihii intuu ku muday ayuu hore ugu booday. Bilaawihii xagga kale ayuu ka baxay. Ilmaheedii yaraa, ileen garan maayo waa hooyadaayoo dhimatay ka fogoowe, uu ku agalgashay, dhiiggiibaa marmaray. Subaxnimadii ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam warkii loo soo sheegay. Nebigu saxaabadiisa ayuu ka dhex kacay, wuxuu sheegay dhiig muslim oo la daadiya dhibta ay leedahay. In badan buu nebigu dadkii waaniyey. Wuxuu uhi: war gabadha ayaa dilay. Ninkii indhaha lahaabaa ka dhex kacay isagoo baqanaya, arki maayo dadka ka horeeya. Safuuftii saxaabadu ay fadhiyeen ayuu ka soo dhex tallaabsaday ilaa uu xagga hore yimi. Wuxuu: Nebi Allow, anaa dilay gabadhaasi, waa ii dhega nugley. Maxaasinteedii ayuu ka sheekeeyey ilaa uu aad u ammaanay. Laakiin dhibta aan ku arkay, waxa uu yidhi nebi Allah, waxay ahayd adigay ku kaa sheegi jirtay oo ay ku caayi jirtay oo ay ku aflagaadayn jiray, intaasoo keliya tan u adkaysan kari waayey, xukunkanna intaasaan u sameeyey. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laa yantadixu fiihi cazaan, oday oday kale weydiin maayo, ri'ri u hirdihi mayso, laba qofoo ku wada hadli karaa ma jira gabadhaa dhiiggeeda. Riwaayad kale waxay leedahay: ishhaduu anna damaha hadrun, ka markhaati noqda dhiiggeedu inuu yahay halbacaad lagu lisay, ka soo qaad ma laha dhiigga gabadhaasi. Markaa baaraka allaahu fiikum, aynu dareenno xukunka ayay leedahay. Culimmaduna waa ijmaac in laysla ogoliyay qofka alla caaya ee diinta caaya, Nebi Muxamed caaya, inuu ku gaaloobayo, gabadhu ay ka furmayso, muslim aanu sii ahaanayn. Taa ogsoonow. Amaa dadka inagu dhex jira ee dhexdeenna alla iyo rasuulka ku caayaya, war ka dirdamqo, ka dagaalan intaad ka dagaalami karto, ka bimacnaa waani, ka wacdi, u sheeg xukunku inuu yahay xukun daran. Sidaa intuu eegu ka odhanaya haddaad la hadasho, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan garanaya oday weyn oo samatalis ahaa oo caqli iyo maan iyo maskax lahaa, wuxuu yidhi: adiga maxaa kaa galay, ma diintaadu caaye? Diintiisu caaye. War diintu waa mid, diinta Soomaali ay haysataa kuwii ka baxe ka gaalooba mooyaane, diinteennu waa mid weeye. Diintaada islaamka ah haddii la caayo, ogsoono waxaa tahay uun qof diintiisii laga aflagaadeeyey oo laga caayey. Waxyaalaha diintoo lagu dheeldheelaa iyo sunnayaashoo lagu dheeldheelaa wax sahlan maaha, wax lagu dheeldheeli karo oo lagu dhug baran karo maaha. Ta kale waxaynu ku daraynaa, waar ummad kastoo dhulka guudkiisa ku nooli waxay leeyihiin wax la yidhaahdo alkhadu alaxmar, liidka cas ee aan laga gudbi karin. Hindidoo kale ama Hinduusku kala baroo bari waxay caabudaan lo'da. Lo'daa lama qali karo, xataa hadday waddada soo istaagto gawaadhidoo dhani way istaagayaan, waayo ilaahoodii baa waddada maraaya. Annagu haddaynu muslimiin nahay, khadul axmarka aynu leenahay ee aynu ka dhiidhiyaynaynu ka damqanayno haddii wax laga sheego, Waa Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa suuban weeye. Markaa baaraka allaahu fiikum. Ta kale walaalayaal, waxaan ku darayaa istihzaaga in qofka lagu dhaleeceeyo shay sunna uu haystana, taasina ma sugna, bal waxay soo gudagelaysaa diinta oo qofka ka baxa ayay hoos imanaysaa. Garhka uu la baxo, amba gadhdheer dheh, amba gadhuub dheh, amba bakhaarii dhiiba dheh, alfaad xunxun ayaa loo sameeyey waxaasoo dhani. Waayo, u fiirso, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: "Wacfu lixya", garhka bixiyoo sii daaya oo ha xirina ragow ayaa la yidhi. Haddaad tidhaahdo waa gadhuub, amba waa garhweyntii, amba waa kuwii garhka la bixi jiray, waad ku dhaleecaynaysaa, wax suganna maaha. Raggana waa la amray, adigaa lagu amro, culimmadaa la amray, ina ragoo dhan waa la amray garhka inay sii daayaan, surwaalka inay gaabiyaan. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Saa wuxuu koonay waa surwaal gaabtii. Waar haddaad muslimtay, surwaalka inaad gaabisaa waa waajib ku saaran, nebigaagaana ku amray. Adigu diid amba yeel. Haddaad se diiddo inaad dadka ku dhaleecaysa, wax bannaan maaha, wax sugan maaha. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen gaalo iyo reer galbeed. Hadalka gaalada iyo reer galbeedkana yaan la qaadanin. Waxaad u fiirsataa maalin dhoweed gaaladu intay isu tageen waxay yidhahdeen garhkoo lala baxaa faa'ida dibiya baa ku jirtaba. Marka haddaad Soomaali ahayd oo aad gaalo ku dayan jirtay, u fiirso garhkii waxa laga helay faa'iide ee garhka aynu la baxno oo aynu sii daysanno. Caadada iyo dhaqanka iyo sunnadana ha la kala saaro. Wixii dhaqana amba qaado, amba yeel, amba iskaga tag, haddii aanu diintaada khilaafayn amba aanay diintu diidin. Iyadu waa dhaqan, waanad qaadan kartaa, waanad ka tegi kartaa. Laakiin garhkoo lala baxo iyo surwaalkoo la gaabiyaa diintay ku taallaa oo ay ku duugantay, cid ka baabiin kartaana ma jirto. Haddaad qof muslimana ku dhaleecayso, waxaad tahay qof ku dhaleecaynaya, ku caayaya salaaduu tukaday qof muslimi. Waxaad u fiirsataa haddii lagu dhaleeceeyo qofka salaad, shay sahlan maaha. Marka baaraka allahu fiikum, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta caayaysa nebiga ee aflagaadaynaysa, haddii aanu Allah hanuun iyo hagaag aanu la doonin, Ilaahay si degdega ha u qabto, Alle si degdega ha u qabto. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ka gaabin karna maaha, habaar maaha, in la habaaraa waa waajib weeye. Waayo ninka Alle iyo rasuulka caayaya xataa hagaag, culimmadu bacdulculamaa waxay isla ogolyihin, fuqahada markaynu hoos ugu degno, xataa gaalka hadduu soo islaamo oo Alle iyo rasuulka uu caayi jiray, bacdulculamaa waxay qabaan madaahibta, inkastoo laga xoog badan yahay, in kaa la dilaayo oo dhammaan axaadiistanu nebigu fuliyey ayay hoosgeynayaan. Waranle iyo wadaadna way isla ogolyihin. Wax madmadow iyo dheeldheel, amba xagganaan ka fadhiisan karaa, anna xagganaan ka istaagayaa, masalada masale geli karta maaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, damir acdaa'aka waacda'a addiina waaqim asalaa.